سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا حدنين أقلا دقيق maba meelonka bilaawana casharkii 242aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawada doon suuradda leerow Suuratu Muxamed. Suuraddan maba leeray Suuratu Muxamed, mayna ku magacaabanta aayadda lamaad ee suuradda ninka kooy doont. Allah jala wacalaa markuusna erow: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Sidaas daraaddeed marka suuraddan maba leeray Suuratu Muxamed, mana ku magacaabanta aayaddaas lamaad ee suuradda ninka kooy doont. Suuratu Muxamed waa suuraddii 47aad ee markii lan fiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laha ku bilow Suuratulfaatixa dhinig barabinaas markii lahanjeed oona lah marow Suuratu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Isla markaa Suuratu Muxamed maba ku beega maase suuraddii 47aad ee tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratu Muxamed waa suura madaniya, mana ku mid ata 28kii suuradood oo longoroday suwarulmadaniya, oona hadegan 10kii sana oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usu ku noolayay magaalada Madiinatal Munawara. In badana mayba xaka jarnay suwarka makiga ah. Insha Allahu tacaalaa intuunan gudagalno ka hor mayba fiiriyaane farqigan dhexey suwarul makiya iyo suwarul madaniya farqigan dhexey. Culimada mayba tilmaamayaana furuuq oo fara badan yaan dhexeeya eraayan. Awalan, suwarka oo makiga ah mayba ku hadalayanan towxiidka iyo asalka iyo nabanimada iyo risaalada iyo Qur'aanka iyo bacthiga iyo waxyiga iyo kalaamallaahi casa wajalla iyo suurgadoonka iyo hasbiyowka maalinta qiyaama iyo la xisaabtanka addoommada Alle la xisaabtamow, miisaankii iyo marka marxaladooyinka maalinta qiyaama la maro doon. Inku dambeyntiina aadanaha iyo Alle kula xisaabtamo doon, yaraan iyo badanaan, humaan iyo samaan, war iyo adduunyada xaku suubsadeen Alle kula xisaabtamo doon. Inku dambeyntiina addoommadii Ilaahay inshal dhammaado doonaan janno iyo naar. Iyo marka suwarka makiga ah oo 86 suuradood oo longordow suural makiya oona hadegeen 18 sana oo Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Makatal Mukarama. Ama suwarka madaniga iyona mayba ku hadalaana furuucda ama tashriic islaami, axkaamta sida xuduudda iyo faraa'idka iyo guurka iyo jihaadka iyo xuduudda iyo dagaalada iyo waxyaabahaas iyo macaamilka oo bani-aadanka iyo islileyn. Iyo marka suwarka madaniga iyona ku hadalayan sida guurka, furniinka, macaamilka iyo axkaamtii waxyaabaha la xiriir usurada iyo dowladaha iyo macaamilkiiyo weeldhadaayan iyo suwarka madaniga iyona ku hadalayan. Culmo mayba eraana suwarka madaniga iyo suwarka makiga furuuqda ama farqiga an dhexeey haddii aad ogaata fadaas. Awalan, suwarka makiga ah waxyaabo iyo kulagoona iyin suwarka madaniga jiran, mayna ku mid ah haddii aad aragto suurad walbo sajada ama ha ku ororto sujuudu tilaawa ha ku orog suurad oo maki ah waa. Marka suurarkan madaniga ah macno jamayb waaye malku helow.
Suurad oo markaa sujuudu tilaawa ha ka ororas may ku helaw. Yani kullu suuratin fiiha sajda fa hiya makiya. Ma beeraana suurad walbo marka aayad ama sujuudu tilaawo laku helaw oo Allah jalla wacalaa addoommadiis amarow ini markaas iyo sujuudan oo 14-ta meelood ama 15-ta meelood oo adda murunka ka jiro arrinta 15aad ama sujuudu tilaawa oo tan 15aad oo markaas murunka jiro mayba ha ku ororeena dhammaantiyo suwarka oo makiga iyo ha ku ororeen. May kale eraana kullu suuratin fiiha lafdu kallaa, suurad walbo lafdiga kallaa ha ka ororow fa hiya makiyatun, maki waay ee madani malku helaw oo lafdiga kallaa la eraw maki malku helo eraan, laakiin maylay laku helay yani madani malku helaw, cafwan, maylay laku helay suwarkan oo makiga ee laku helay. May kale ereena kullu suuratin fiiha yaa ayuhannaas, yani suurad walbo oo marka ma bilowjanka bilaawatoy ama dhexbartinka oo marka suurad dhate halku helo oo marka lafdigan ama kelmadan yaa ayuhannaas oo la erow oo marka yaa ayuha aladiina aamanuuna lunku helaan fa hiya makiyatun ilaa lama suuradood unku hayn. Lamadaas suuradood oo madani iyo eyin, lamada suuradoodba mayba ku bilaawmaan yaa ayuhannaas ya ku bilaawmaan dhatiyona luku hele, gaar ahaan fii suurati nisaa iyo fii suurati alxaj waay. Marka lamadan suuradood maki way, laakiin mayba luku helay yaa ayuhannaas, lamadiiba ku shal bilaawdaayan. Suuratu nisaa yaa ayuhannaas gudaanteena luku hele, id jaa'akum mawcidatun min rabbikum oo kale yaa Allah jala wacalaa fii suurati nisaa usoo ku ere. Lamadan suuradood marka maki ma-e, waana madani way, waana mayba luku helay dhatiyo ama bilow jobo yaa ayuhannaas ya luku helay. Sidaas daraaddeed marka suurad walbo yaa ayuhannaas luku helow oo yaa ayuha aladiina aamanuu lunku helaan fa hiya makiyatun, waana maki way, ilaa unku hayna lamadaas suuradood, suuratulxaj iyo suuratu nisa. Suuratu nisaa yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shay-un cadiim yaku bilowdaa suuratulxaj. Suuratu nisaan yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida yaku bilowdaas. May kale erayno kullu suuratin fiiha xuruufu almuqadaca, suurad walbo ku bilowdaas xuruufulmuqadaca oo cilmijana allilintiiriyow, sida alif laam miim, alif laam miim saad, dooha iyo nuun iyo qaaf iyo waliba lamid ee 29-kii suuradood oo ku bilaawmeen xuruufulmuqadaca fa hiya makiyatun, marka suura oo maki waay, ilaa lama suuradood unku hayno. Lamada suuradoodna mayb waaye suuratulbaqara iyo suuratu Ali Imraan. Lamadan suuradood waa suwar oo madani ah waay, laakiin mayba ku bilaawmeen xuruufulmuqadaca. 29-ka suuradood ee 27-da suuradood kala oo ha hirin kullijo marka maki waay, ilaa lamadan suuradood oo madani ah oo iyoona marka ku bilaawmeen xuruufulmuqadaca. Amaa suuratu racdi khilaafa ka jira marka iyana mayba ka bilaawmay xuruufulmuqadaca ka bilaawmay, laakiin culimadu mayba isku khilaafeena hal hiya makiyatun am madaniya, meena suura makiwa mise suura madani waay suuratu racd. Marka qaar ma balayin suuratu racd waa suura madaniya, qaarna ma balayin suura makiya waay, qaarna ma beeraana meena suwarka oo marka mushtariga aho bayna maki iyo madani wa. Marka suurad mayba jiraana bambalayn yana makina lang nisbeeyow, madanina lang nisbeeyow. Sidaas daraaddeed marka suuratu racdi khilaafkaasa ka jira, madanina la ero kor, makina la ero kor. May kale eraana kullu suuratin fiiha qisasu lanbiyaai walumami asaabiqa, suurad walbo qisooyinka ambiyada iyo ummadihii hora tabeeno oo qur-aanka ka sheekayay, ka qowmi Huudin wa qowmu Nuuxin wa qowmu Luutin wa qowmu Shucaybin wa qowmu Ibraahim wa qowmu Saalax, oo marka ummadahaas oo marka risaalo ambiye Allah andarsaday, ambiyadaas iyo ummadoogaas wali dhex maray suurado ku sheekayaan dhammaantiyo mayb waaye suwaru makiya.
Ilaa aan ku hayno Suuratulbaqara oo yan ha hadal qaaday qisadii Nabilaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo ummado hor an nooleen sida reer Bani Israa'iil, qisooyinji eedii eed suuradan ku dheerati unku hayna inta kale marka maki way, ama Suuratulbaqara suura madani waa. Marka may kale eraana kullu suuratin fiiha qisatu Aadam wa Ibliis calayhi lacnatullaahi. Minaa suurad walbo qisadii Nabilaahi Aadam uumistiis iyo aw Ibliis oo fangaraaritaankiis alluusu ku gaalowaay. Namber 1 qofkun kurey marka samad usoo gaalnimo ku noqdo, allana marka lacnadiis ku dhiida. Qisooyinkaas oo marka Nabilaahi Aadam malaa'igta alla marki faraayay ina Naba Aadan insa juudan oona insa juudano, Ibliisna saas usu ku diiday ku fangaraaray, suurado ku sheekayaan dhammaantiyo mayb waaye suwarul makiya unku hayno Suuratulbaqara awaaye Alla jala wacala haninku tilmaamow qisadii Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Ibliis wali dhexmar iyo malaa'igta Allah jala wacala markiion sajuudayeen oo malaa'igtii oo dhan markii alla farayoonan sajuuden, Ibliisna adowtanimadan qaba aadanaha meeluusu ku muujiyay. Kullijo mayb waa suwarka makiga ah ilaa aan ku hayno Suuratulbaqara oo Suuratulbaqaran iyana mina suwarulmadaniya iyo kumid ata. Marka sidaas daraadiye Suuratulbaqara un ku haynan tiyo kaloo qisooyinka ha qaadayaan Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Ibliis wali dhehmari, suwarkaas oo dhan suwarulmakiya waay. May kale eraana kullu suuratin min almufasali, suurado walbo oo marka ka ororow suwarkan oo gagaabka ah sida jalaadka khamiista leerow ama yacni subo khamiisad, suuradooyinka gagaabka oo dhan kullijo mayb waaye suwarulmakiya mark, ilaa suwarkoo kale oo mucayan ah sida idaa zulzilat il ardu zilzaalaha iyo Suuratulbayina lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina oo kale, idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu oo kale. Suwarkaas unku hayna intiyo kaleba marka suuradooyinkaloo gaggaaban oo marka subo khamiiseed ha ka ororayaan kullijo suwar almakiya marka. Ama madanigana qaabkuuna ku gordaana mayb waaye qaab isku gaabango. Suwarka marka madaniga maylay ku hadalaayana tashriic alislaami, furuucda iyo ku hadalaayan tashriic alislaami mayba la eray sida guurka iyo xuduudda iyo dhaxalka iyo jihaadka iyo axkaamta salaada, soonka, zekada iyo macaamilka oo aadanaha iyo dhatiyo isliliyin. Waxyaabahaasa marka suwarka madaniga iyonu ku hadalaayan. Maba la eray kullu suuratin, suurad walba, fiihaa dhatiya laku helow alxuduud, mina xad iyo marka axkaam laku helow, iwalfaraa'id iyo isdhaxlowka laku helow, fa hiya madaniya, iyana madani waay. Marka kullu suuratin, suurad walbo, fiiha laku helow idnu biljihaadi, jihaad ini alla anfasahaw adoomada, gaar ahaan mu'miniinta usu farow gaalo ini lala dagaalam. Suwarkaas iyona mayb waaye suwarulmadaniya la ere. Iyo wa bayaanu axkaamihi, axkaamta jihaadka iyo qaabka lan maarayow sida qafaalka iyo dadka marki iyo duunyo iyo dal iyo deegaanba laha qobdo, khaniimooyinkiiyo sida lanshashal qiibsadow iyo axkaamta ku hadalayan kulli joba mayb waa suwarulmadani waay. May kale la eray kullu suuratin fiiha dikru lmunaafiqiin fa hiya madaniya. Suurad walbo ha hadal qaadaas uurka gaala, migil iyo bilaan, dadkuna iimaanka afkalay ku sheegdeeno, quluubtana gaalnimo iyo shirki iyo baadil iyo kibir inkubuuho oo markaas iyo ku khiyaanan fadaayan Alle iyo rasuulya iyo mu'miniinta iimaankaas iniyo marka nafoojo kuku badbaadsadan fadaayan oo urka gaalo longordow. Suwarka markiyo ku sheekayayan suwarkaas oo dhan suural madaniya longorde, ilaa suurado haddii la kureebo Suuratul Cankabuud la erow awaalidii marka munaafiqiintaas iyo urka gaalada ka sheekayaas iyana minaha maki waay. Ama mayba jira marka suwar oo kale markaas oo marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam usoo magaalada Makatal Mukarama usoo ku noolyo, laakiin magaalada Maka gudaantii han ku degne, banaanji ha ku degin, iyona mayla la ictibaariyey suwarul makiya iyo la ictibaariyey. Usoo marka magaalada Madiine ku noolyo oo deegaanjay Madiine iyo Oo marka safar iyo jihaad iyo ghaswa markuus xambaho, safarkaas iyo jihaadkaasoo ku dheer magaalada Madiinatal Munawara, suwarka ama aayado hadeegana jiran. Aayadoogas haddana mayle la ictibaariyey maadaama Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam deegaankuusa deganyi iyo ata marka magaalada Madiinatal Munawara, suwarulmadaniya lay marka la ictibaariye. Sidaas daraadee marka suuradan la eraw Suuratu Muxamed iyana mayba kumid ataa suwarulmadaniya, tobankii 28kii suuradood oo hadegeen 10kii sana ee dambe Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam usuu ku noolay magaalada Madiinatal Munawara iyo Suuratu Muxamed iyana kumid ata. Suuratu Muxamed aayadooje mayba ku koobanyin 38 aayadooda ku koobanyin. Ee haddii un xa koobno Suuratu Muxamed sala allahu calayhi wasalam minaqaabkiyan dareeras iyo waxyaabaha iyo kulansudo doonto suuradda dhatiyan tuunan gudugalna tafsiirja suuradda. Awalan, Suuratu Muxamed waa suura madaniya, mayna kumid ata 28kii suuradood oo longoroday suwarul madaniya oona hadegan 10kii sana oo qur-aanka degayay, nabigana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolayay magaalada Madiinatal Munawara. Suuratu Muxamed sala allahu calayhi wasalam mayba lisha'naata yana suwarkaas kale oo 28ka suuradood oo marka suwarul madaniya longorodow oon maynu ku hadalayanaa axkaamu tashriic alislaamiya, tashriic alislaamiya ku hadalayan furuucda sida soonka, salaada, zekada, xajka iyo macaamilka bani-aadamka iyo islaleyn jihaadka iyo marka gaalo sida la dagaalamow, dagaalkaas axkaamtis iyo ku hadalayaan. Suuratu Muxamedna iyana intaasa ku hadalaas. Mayba Suuratu Muxamed ku hadala doontee yani tashriic alislaami, gaar ahaan mayba eediyadan taabada doonta axkaamul qitaali, dagaalka iyo jihaadka axkaamtiis. May kale taabado doontee al usra al asaara walghanaa'im, dagaalka marke la gala dad iyo duunyo la qobda, dadka mayba la ere kafaala la ere, duunyadana mayba la ere khanaa'im, ee gebagebe la ere qaabkii langmaray lahay iyo suuradda eediyadan taabadaas. May kale suuradda taabado doontee axwaalulmunaafiqiin, uurka gaalada oo marka suwarka madaniga eediyadan ku hadalaayaan uurka gaaladaas oo marka odowgii Ilaahay eh oo haddana muslimiinta dhatiyo ka jiran dhibaatooyinkii iyo khatarta iyo kuleyin ee marka dadka muslimiinta midnimadiiyo khatarta iyo kuleyna markaa suwarka madaniga eediyadan taabadaayan. Suuratu Muxamed iyana mayba taabado doontee axwaalulmunaafiqiin, wiilka gaaladaas xaaladooyinkiyo iyo khatarta iyo kuleyin sufuufta iyo midnimada muslimiinta dhatiyo. May wele odowka koodheer iyo odowka dhatabka jara, kan odowka dhataka jar wali usukuweel odowka oo marka koodheer ma kuwaalo kor marka halistiye yalata marka qoladan wiilka gaalada la araw migel iyo bilaanba. Suuradda mixwarje ama udub dhaxaad ya mayb waaye axkaamul jihaadi fii sabiilillaah, Allah jidkiis iyo diintis korweelo laku dagaalamo calanka muslimiinta koronkaho shirkiga iyo baadilka iyo khuraafaadka iyo gaalada iyo waxyaabaha alla kheerjo aabudaan oo dhulku laku daro. Suuradda eediyadan taabadaas. Suuratu Muxamed sala allahu calayhi wasalam mayba wardho ku bilowday ogeysiis eediyadan wiin allihii gisku kooyay la ogeysa qoladan gaalada ini xiriirka allah iyo iyondheha ini sugohay oo muslimiintana la faro meel allaale meel iyo ku argan ini iyo la dagaalamaano oo marka gaalnimada ballo waayo alle beeniyen, rasuula beeniyen, risaale beeniyen, ini iyo marka alle jalla wacalaa oo marka mu'miniintiis la dagaalamaano dal iyo deegaan iyo dad iyo diinba ku difaacan waayo. Allah jalla wacalaa arrintaas usoo ning idayow mabana eray: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum. Suuradda haddana kusii dareerase mayba wal kutaabado doonte amar oo Allah jalla wacalaa mu'miniinta alliyo naba rumaayeen oo faraayo ini gaaladaas la dagaalamaan meel walba iyo ku xelan higjona marka unku daciifne qaabkii iyoon la dagaalamayan iyo meelo la dhowo gaalka markii la araga oo hubno la dhowo markuus hanku kabsadaane dambe lunku lahayna yo Alla jalla wacalaa aayadaneen tilmaameenga marka suuradda ku dhex arago doono maynu ku mid eh: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashudduu lwathaaqa faimaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaarahaa. Alle jalla wacalaa ma baliya: Muslimiin, haddii qoladan Alle iyo nabo iyo risaaliya waxyiyo qur'aan iyo ku gaalowen, haddii saaxatal qitaali goob dagaal kula kulantan meelo isun dhawaasanga siin tilmaame iyo hanku kabsadaana ini qoortun dhowtan. Fii suurati al Anfaalna Alle jalla wacalaa arrintaas waa lamide iyo Alle jalla wacalaa nin tilmaame. Marka gaalka markale la dagaalamo meel oo markaas hanku kabsadaane unku dhaawa amaane rajo adduunye us hakuku nagdow ama lukudaawi ama isbitaal lunglu roorowba mal dhowa meel oo aafe ah oo isla markiiba naftunku bahaas yala dhowa sida qoortun amal yala ku gooye. Meelo fara badanoo markaas la kordhamadawa jiran, laakiin luku yaaba ini luku kabsamo ama lahakukaa ama qoorgoti malku yaaba mardamba ini la harqaamiyo ama la sharqaamiyo ama la tolo oo nanisheeno lanka adduunyo dib dambe intuusan ku noolad. Sidaa daraadee marka Alla mayba angliya: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashudduu lwathaaqa. Gaalada mayba la faday marka markii lala dagaalamo qoortun la dhowo, ki markaas dhamadow, ki markaas roorow, ki markaas dhaawace, qoladii marka naftayo oo marka iyo ka jarto galanto laku dhiko nololo laku qobdona sida aramood iyo ku arag doon Allah jalla wacalaa oo marka haddii usnile xataa idaa adkhantumuuhum fashudduu lwathaaqa fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaarha. Sida aramooda la mare aayadda markuuna dirn iyo marka arag doon. Suuradda dan ku sii dareera samayba idaayi doonte dariiqa oo Allah jalla wacalaa addoommadiis gaar ahaan mu'miniinta izi iyo sharaf iyo gaali iyo kuku guulaysado doonaan iyo Alla nin tilmaame. Waana hal shay oo Allah jalla wacalaa qur'aanka ninku tilmaamo gaar ahaan fii suurati Muxamed, waana gergaarka Alle iyo diintiis inilan gergaar. Allah jalla wacalaa markuusana araway: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Alla jalla wacalaa diintiis in gargaarow jano afar waxyaabadu mayna ku mid eh addoommada Ilaahay markii Alla an galangeliyey oo markaa wanaag iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo dowlad mayba la kufaday salaado oogano, soonka la koeno, zekada biyaano, wanaaga dadka faran, humaatadana dadka ku reeban. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahaw cani ilmunkari. Afartaasa lafada mar haddii addoommada Alle gaar ahaan mu'miniintii Alleh iyo naba rumaayeen oo Alla suura geliyo dowlad iyo marka xeg minaha maamul galanto iyo ku dhikaano ini markaas Alle addoommadiis mayba la kufaday axkaamta ini markaa adduunyada iyo ku ogaan sida soonka iyo salaada iyo zekadii iyo xajka iyo waxyaabihii Allah jalla wacalaa fari oo dhan iniyo fartooman wali Alle ku reebayna ini bannaankaas ku maran Alle fade. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Suuradda haddana ku sii dareerase mathal fariide yo Alle jalla wacalaa kufaartii Maka ku nooleeno nabaga diidanaayeen, qur'aankii Alle iyo waxyigii Alle diidanaayeen, qiyaamiyo xasbiyowka diidanaayeen iyo mathal fariide Alle jalla wacalaa mujrimiin horo oo ummadihii hore ku mid hayano rusulo Alle risaalan ku dhiibay markiiyo diideen buriskii Alle iyo dabargoyntii Alle injeysidii iyo tusaale lahan ku dhikahay Nabi Maxamed iyo diintii Allahan dhiibida haddii isagana beenidan buriskaas iyo dabargoyntaas weli bahanto walil kaafiriina amthaaluhaa. Gaalo iyona marka tusaalagaas iyo leen ama cadaabkaas iyo dabargoyntaasa leen. Allah jalla wacalaa arrintaasu soomning muujow mabana ero doone: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara allaahu calayhim walilkaafiriina amthaaluha. Suuradda dan ku sii dareerase mayba walkutaa badan doontee sifooyin iyo calaamad iyo sumad lokogordow qoladan uurka gaalada iyo marka Allah jalla wacalaa nin tilmaame. Allah jalla wacalaa mayba na ero doone: walow nashaau la araynaakahum. Haddii una fadna Muxamadow qoladan uurka gaalada ku tusii korna, xibil uurka gaalway, xibil uurka gaalway, xibil uurka gaalway ka ero doon. Marka qaar iyo kumidaba Allah jalla wacalaa nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam baba an tilmaamay maalin maalimaha ka mid a soo safka koowaad oo markaas lay salaada hirida fadow reedintia fiiri iyo marka waliba uurka gaalahayan safka koowadahaas ku aruuriyen.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam markaasa mayba eray: hebelba uurka gaali ate, hebelba odow ali ate, hebelba odow ali ate, ilaa asxaabtii dhowr fara badan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuusa tiri iyona ooyen, markaasa rooji nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Muxamed sala allahu calayhi wasalam mayba wardhe alla xaninku koobo doone usoo mu'miniintu inku weerow dariikhi iyo cizad iyo karaamad iyo guuli iyo ku deeri doonan oona amarka aljihaadu fii sabiilillaah ini iyo wadan oon ku daciifna gaalo waan an weydiisana nabadgeliyo xabad joojin. Waayo sida marka gaalo nabadgeliyo xabad joojin an weydiisadaasan isagoo ee marka dadkan ku sareeyan oo haddii isan dhimatana jannaado hor ku galaasan, alla dembigin marka dhaafaw dhiigan kuray oo dhibacda dhulka ku tifigdoba dembigin la dhaafaw. Sida gaalo oroodee markan ku daciifasan oona isku dhiibasan waan an hogaansamaasangalay. Marka Allah jala wacalaa maybalee: falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum alaclowna wallaahu macakum. Sidee marka an daciifasan gaalo markiisan la kuluntan saaxatal qitaali, sidee marka nabadgeli iyo xabad joojin oo isan hegin hanku fulaas ama ini iyo hegyoha ku fulo lafada ilaa marka adduunyada la kuwaayo wal oo gaale alla keyrkiis aabudow dhan la kuwaayo xabada muslimiinta iniyo widan oo gaalo marka ku fiijiyan deegaanka iyo dalki iyo diinti iyo dadkaba iniyo ku fiijiyan yabla kufada. Suuratu Muxamed oo nin bilaawatayn waato. Qaala tacaala, alla mayba eray: abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura, suuradan sharafto badano, suuratu Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo la erow bismillaah, allaha wiin oo waaxidka ee magaajay magaagaas uskushidiis iyo marka suuratu Muxamed sala allahu calayhi wasalam ka bilaawe. Arraxmaani, allaha soo naxariistiis guud ang naxariisdaw addoommadiis dhammaantiyo gaal iyo muslimbanti adduunyadan ku sugan oo dhan. Arraxiimi, allaha soo naxariistiis gaar ang naxariisdaw addoommadiis gaar ahaan mu'miniinta ee jannada ee maalinta qiyaama. Qaala jala wacalaa, alla mayba eray: aladiina irdali kafaruu, alle iyo naba ku gaalowen, wasadduu oo haddana ooden, can sabiilillaahi, dariiqi ilaahi iyo diinta galitaanje dadku ka ooden, adalla alla mayba dhumiyey acmaalahum, yani amaladyaal jo alla dhumi, oof jo alla dhumi. Marka gaalada marka oofka iyo lato mayba waayo lami ku koobanya waa kii oo wanaagsanayey martisoorka iyo derisdhuurka iyo muslimiinta wadamadii on dhisaayan iimaanga lan waayema camalo wanaagsanga liin. Marka camalkii wanaagsanaa iyo lahaayeen oo marka adduunyada markiiyo ruugino iimaanka lan waayo aakhara marki iyo seedan alla jala wacalaa mayba ku weela doona habaa'a manfuuran iyo ku weele. Ama amalka lamaad iyo leenkii gaalnimada oo cadaabka alle iyo ku mutaysadeen alle markii ku gaalowen naba ku gaalowen, kaasna mayba kula xisaabtamay maalinta qiyaama waana u naaro doona. Marka aayado mayba tilmaamase qoladan kufaaru Quraysh iyo aadidiyo mayba haytay horaantii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qur-aanka allaha ku dejiyay risaalada iyo waxyiga iyo dacwada islaamka jadiid ama useeb hayti iyo qoladan kufaaru Quraysh, maadaama xukuumadda iyo maamulka magaalada Maka iyo galantu ku hayano asxaabta iyo islaamkana oo jadiid haayeen yo marka lankii diinta allaha gala haddii laangaab u seeyo waaba shabakayan waaba tumayan diinta ilaahay baab ka hor surmaayo. Haddii lan iyo intaabado korna u seeyo ama isku qabiil iyo eyino oo lantaabado korna qabiil sareeyo ku dhaladayn xiriirkiya langooye, maadaama ab iyo isir iyo weli markaas laha ku deeri USA khilaafay diintii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u sugnaay tusagalayna markaasusun xiriirka langooyay. Ama haddii lanka magaalada Maka inan dhalane banaankaas ku kooyo rasuul iyo risaale iyo waxyi iyo qur-aan iyo naba alle oo jadiid ee magaalada Makaha ku baxay koo ha fiiri galo magaalada kooyaba laku horseeda jiray mabala ari jiray lankuun oo Muxamed em ilaahiyaalkiya walku sheegi abiyo isir walilaa ku deeriya banaankaas ku mari ahiyo marka islaan ahiyo marka owlaadiya isku diri aawiyo owlaadisa isku jira tolkiyo qaraabadiiyo midnimadii oo dhanba reer arbeed shishal gooy ee lankaas inin dhawaatoy. Haddii u seeye lan oo marka isku taag darano usuuna oo marka laangaab usuuskey waaba shabakaana magaalada dhanka kufiijiyan. Haddii u seeyena.
Lan oo lanku maaramaane marki safar iyo minaha ganacsi lambaha ama jidka ama ganacsigaas kuu gooya iyo isleegna markaasa marka iyona xiriirka balluku gooyay inku digi jira mar. Allah jalla wacalaa sidaas daraadee mayba eray aladiina irdaali kafaruu Allah iyo naba ku gaalowen kufaaru Quraysh waay wasaduu naftiyona ka ooden nafo ummado kalena ka ooden can sabiilillaah yani dariikhi Ilaahay iyo diinta Allah iyo islaamka galowjana nafsadiyo iyo ummado kalena ka ooden adalla alla mayba dhumiyey acmaalahum amaladiyo alla dhumi. Waaladiina akhyaartii aamanuu alle iyo naba rumaayeen wa camiluu suubiyeeno assaalixaati amalo wan wanaagsan suubsadan iyona wa aamanuu haddana rumaayeen bimaa qur'aankii nusila laha ku dejiyey calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam naba Maxmed korje laha ku deji rumaayeen wa huwa qur'aankaasna alxaqu xagna eyi nabagaasna xaq eyi qur'aankaasoo min rabbihim rabbajo hegyo kukooy rumaayeen kafara alla mayban asturay intii adduunyo ruugan canhum hegyo sayi'aatihim gefiifkii alle iyo ku galeen intii adduunyo iyo ku noolan allan asture oo muddo kala bamba alle subxaanahu wa tacaala ku asture. Ama aakhara marka la deero ma aha amaladaas xunxunoo alle iyo ku galeno gififkaas maalinta aakharana alle ku tirtire. Wa aslaxa waanan hagaaji alle jalla wacalaa baalahum mu'miniintaas dantiyo adduunye iyo tii aakharaba alle jalla wacalaa in hagaaji. Aayado hore alle mayba eray adalla acmaalahum qolada marka alle jalla wacalaa rasuulkiis risaaladiis waxyigiis qur'aankiis aakhara ku gaalowen amaljo kii humaayeyna maalinta aakhara ku adaabay kii fay lahay adduunyiyo kusuubiyana maalinta aakhara habaa'a manfuuran alle ku dheke. Amaa qoladan oo mu'miniinta longorodow alle iyo naba rumaayeen amalo wan wanaagsanna suubiyen qur'aankii allaha ku dejiye naba Maxmed calayhi salaatu wasalaam korjayna oo rumaayeen oona ogaadeen yaqiiniyen qur'aankaas rabbajo hegyeniyo kukooy alle jalla wacalaa adduunyo intiyo ruugana dunuubtii iyo alle ku galan ku qarya ummado kale marka muku ceebayow waanu ku asture maalinta qiyaamana allaha jalla wacalaa mu'miniintaas dunuubtii alle iyo gefifkii alle iyo ku galena andhaafe umuuraja iyo danooja iyo muraadka adduunye iyo aakhira iyo lahayana alle jalla wacalaa in hagaajiye. Qaala jalla wacalaa alle mayba eray waaladiina akhyaartii aamanuu alle iyo naba rumaayeen wa camiluu shaqaysadeen assaalixaati oo faylana shaqaysadeen wa aamanuu haddana rumaayeen bimaa qur'aankii rumaayeen nusila la hadejiyey calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam naba Maxmed kordyo laha ku deji wa huwa qur'aankaasoo alxaqu mid sugno kukoyna yaqiiniyan min rabbihim rabbajo higis qur'aankaas ku xaadina yaqiiniyan kafara alla mayba ku tirtiray ku asturay canhum mu'miniintaas higyo sayi'aatihim gefifkii alle iyo ku galen gefifjo alle iyo ku galen iyo alle ku asture. Wa aslaxa alle mayba hagaajiyey baalahum dantiyo adduunyo iyo tan aakharaba muraadyo adduunye iyo kii aakharaba alle jalla wacalaa yaan hagaajiye. Marka arrintaana mayba alle ku deeray aliimaanu billaahi waalcamalu asaalix waaliimaanu bimaa unzila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam amal wanaagsan iyo cibaado suuban ina laku helay iimaan alle la rumeeyo, ambiyada la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, qur'aanka la rumeeyo, kutubadii alle addoommadiis haandejiyey ambiyadii alle ha ku kor dejiyona la rumeeyo, qiyaamiya qadarkii iyo qadihii allena la rumeeyo. Iimaanka kaasu amal hagaagsan yalla raasiyen qoladan alliyo naba rumaayeen. Mayna rumaynan bimaa unzila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam qur'aankii allaha ku deji nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan marka suuratu Muxamed alla ere kelimatu Muxamed qur'aankana afar meelood waxa ku ororas maynan ku fii suurati Aali Cimraan wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul Afa in maata oo qutila nqalabtum calaa acqaabikum. Suuraddaasna marka suuratu Aali Imraan la eraw, kelimatu Muxamed yaa ku ororaas. Suuradda lamaad mayb waaye suuratu Alaxzaab. Suuradda saddexaadna suuratu Muxamedu. Suuradda afaraadna suuraddan suuradda hakiigdo suuratulfatxi la eraw, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Suuraddaas aayadan ku dambeyto Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Mar Allah mayba eray marka aladiina irdaali kafaruu alle iyo naba ku gaalowen wasaduu oodano nafdiyo ka oodan iyo nafo ummado kalena ka oodano jiidin ku saareen can sabiilillaahi dariiqii Ilaahay iyo diinta alle iyo islaamka galowjo naftiyo ka oodan nafo ummado kalena ka oodan gaaladii kufaaru Qureysha. Marka adalla alla mayba dhumiyey, baabi'iyey, buriyey acmaalahum oofi wanaagsanay adduunyayo kusuubiyan yo marka alle buri habaa manfuuranga ku dhiki. Ama amalkii oo gaalnimada oo iyo alle jalla wacalaa ku gaalaweno, nabigii alle ku gaalaweno, aayadoogii alle ku gaalaweno, qur-aankiiyo waxyigii alle ku gaalawen, qiyaamo ku gaalawen, cadaab ayaa marka alle jalla wacalaa an ballan qaaday waana u yabooxi kan laku cadaabowna kaasu. Waaladiina akhyaarti ma aha aamanuu alle iyo nabo rumaayeen wa camiluu shaqaysadeen assaalixaati amalo wan wanaagsan shaqaysadeen wa aamanuu haddana si gooni ah haddana un rumaayeen bimaa qur'aankii nusila laaku dejiyey calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, naba Maxamed kordhe qur-aankii laaku dejiyeyn rumaayeen. Wa huwa qur'aanku uso alxaqu mid sugan u si'eye min rabbihim mu'miniintaas rabajo hegyona qur-aankiina ku koyna yaqiiniyano rumaayeen. Kafara alla maybaan dhaafay ku tirtiray canhum mu'miniinta sayi'aatihim gefifkii iyo alle iyo ku galeen, gefifjo oo alle iyo ku galeen iyo alle ku tirtiree maalinta qiyaam. Adduunyo intiyo ruugaagna Allaha jalla wacalaa gefifkaas iyo dunuubtaas alle iyo ku galeen iyo alle ku asture. Wa aslaxa alle maybaan hagaajiyey baalahum yacni duruuftiyo iyo dantiyo iyo muraadkii adduunyo iyo aakhar iyo kulahayan Allah jalla wacalaa in hagaaji. Allah jalla wacalaa may baray dalika biana aladiina kafaruu itabacuu lbaatila wa ana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim kadalika yadribu allahu linnaasi amhaalahum. Sababto qoladan alle iyo nabo ku gaalawen amaljo oo haddana lumburiyey, qoladan alle iyo nabo rumaayano amal wanaagsan suubsadeeno Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wali qur-aan lah ku dejiye rumaayeen oo dunuubtii alle iyo ku galeen lanku asturaayo lanku titiraw oo marka muraadyo adduunyi aakhira iyo leegna allan hagaajiya mayba ee biana aladiina irdaali kafaruu alle iyo naba ku gaalowen ittabacuu mayba raxeena gaaladaas albaatila baatila rexe marka wal anjarne rexen. Wa ana aladiina akhyaartina aamanuu alle inaba rumaayeen ittabacuu iyona mayba raxeena alxaqa haga rexe marka. Fargagan dhehe mayba gaalada oo sababta allah amaljo umburiyow maalinta qiyaam habaa'an manfuuran unku dhikow mayba waa baatila rexen. Sababta Allah jalla wacalaa marka mu'miniintii alle iyo naba rumaayeen camal wanaagsan suubiyan qur-aankii allaha ku deji Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaayeen oo iyona dunuubtii alle iyo gefifkii alle iyo ku galeen oo an asturaw ku tirtiraw oo marka dantii adduunye iyo tee aakharaba linku hagaajiyow iyona mayba raxeena xaggii oo qur-aanka alle hegisku kooy ya iyona raxen. Sidaas daraadee alle mayba eray daalika arrintaas mayba anku wacana biana aladiina irdaali kafaruu alle iyo naba ku gaalowen ittabacuu mayba raxeena albaatila baatila raxen. Wa ana aladiina akhyaarti iyona aamanuu alle iyo naba rumaayeen ittabacuu iyona mayba raxeena alxaqa xagiya raxen oo qur-aanka haay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haay min rabbihim xaggaaso ku haadi rabbajo hegyey ku haadi. Kadaalika sidaas isan arga haytaan an yadribullaahu allan ed edaaye Linnaasi dadka amthaalahum tilmaantiyon id idaaye. Qolo walba tilmaantiya lata oo gaalada iyo mu'miniinta qolo walba tilmaantiyo leyn iyo Allah jalla wacalaa sidaasaan ku id idaaye. Kadaalika sidaas isan arag haytan ayadribullaahu allan id idaaye linnaasi dadkan id idaaye amthaalahum tusaalejo iyo tilmaantiyo leyn. Qoladan alle iyo naba rumaayen tilmaantiyo leyn may hayti aliimaanu billaah alle rumaayen, walcamalu saalixi amal wanaagsanna suubiyan, waliimaanu bimaa unzila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam qur-aankii Allah ku deji Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam korjay ya rumaayen. Allana mabaan ku abaalguday adduunyantiyo ruugan dunuubtii iyo gefifkii iyo allo ku galan ini allo ku astura, maalinta qiyaamana ini alla andhaafa dunuubtaas alla ha ku galan dantiyo adduunye iyo tii aakhiraba intii allan hagaaji. Qoladan oo marka alle iyo naba iyo qiyaamo iyo risaale iyo waxyiyo qur-aanku gaalowen oo haddana nafoojo iyo nafo ummado kala diinti alla galowjo ka ooden iyona lamada camal lahaayeen kii wanaagsanaay maalinta qiyaamaba ku welay habaa'an manhuuran, kii humaa iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo khuraafaadka iyo jahliga iyo alla kheerja iyo aabudayagna maalinta qiyaama ku naare. Daalika alla mayba eray arrintaas mayba an kuwaana marka bianna aladiina irdali kafaruu alle iyo naba ku gaalowen ittabacuu mayba raxeena gaala albaadila waliba baadil ah baadil may waliba oo marka xagba ha ku horjeed baadilu marka baadila marka dabagalen qur-aankii allana bannaankaasa ku maren. Wa ana aladiina akhyaartina aamanuu alle iyo naba iyo qiyaamo iyo risaaliyo waxyiyo qur-aan rumaayana ittabacuu iyona mayba raxeena alxaqa xagya raxen oo qur-aanka haay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haay oo waxyaga haay oo risaalada haytay oo min rabbihim rabbajo hegisna ku haadi qur-aankaas. Kadaalika sidaas isan araga haytan ayadribullaahu alla markaas un weele marka yadribullaahu alla markin idaaye linnaasi dadkan idaaye amthaalahum dadka tusaaladiyo yan idaaye. Mid walba tusaalaga usiley ama tilmaantuusiley yo Allah jalla wacalaa saasanka idaaye. Mu'miniintana tusaaladiyo tilmaantiyo ling idaaye. Gaaladan oo alle iyo naba ku gaalawen iyona tusaalada iyo tilmaantiyo ling yo alle idaaye. Kadaalika sidaasa yadribullaahu allan id idaaye linnaasi dadkan id idaaye amthaalahum yani tilmaantiyon idaaye. Kureed alle may banin tilmaamay oo na farahayna irshaadiyahani toosiyahaye markuuna gaalo lakulungna odowkii Ilaahay, odowkii rasuulka, odowkii Allah, odowkii qur-aanka, odowkii diinta ee marka fii saaxatil qitaali goob degaal marka lakulama gaalada usoo allo uumay odoomo lay lisli'eyin dadka alla rumaayan iyo dadka alla ku gaalowen yo alla may baleeya odowkii Ilaahaya qoladaas markaysan lakulantan meelo isan dhawaasanga sii sheege iyona hanku kabsado korne hanku kahan mayna waa qoortun kordhiya la dhowe dilka lakubadiya ki markaas roorow, ki markaas kufow, ki markaas dhaawace, ki markaas oo marka nololo galanta lunkudhikona wali oo markaysan kusuubiyaasan yasiin sheegay alla niley mar. Qaala jalla wacalaa alla mayba eray fa idaa waqtigii laqiitum isan lukuluntan muslimiin aladiina irdaal lukuluntan irdaalasoo kafaruu alle iyo nabo ku gaalowen filqitaali ama fii saaxatil qitaali goob degaal kula kuluntan oo madhiida isagna diinta alle in dagaalamaasan iyona marka diinta alle la dagaalamaayan haddii isan lukuluntan fadar barriqaabi may bahaytay fadribuu riqaabahum saas haytay marka faada may baleeray faclamuu mu'minin ogaada darba riqaabi qoor dhowowja ogaadaari marka qoor inaysan dhowtano goytan ogaada meelyo markaas la dhowow gaalka allanen tilmaamay mana goortun korje jigay kunga la dhowe lanka haddii goortun korje halmar ama mindido ama sakiintole saglakasi Isla markii dhoogun ha teegay naasogun lay fiiriyo gale. Marka meelo dadka ku fudusiin oo markii isu ku dhimadaw oo rajana lunku qabna intii adduunyo ha ku nagad ama isbitaal lungla roor oortu marki la gooyo. Marka meelo fara badan laku dhimadaw ya jiran, laakiin qoor la gooye rajo malku qaba lankaas ini marka doctor lanjeeyo ama isbitaal lungla rooro oo kureedna madagii iyo lanka ini laku kabo markaas usuun ha kabsada malku yaab waa. Marka arrintaasna mayba edaayase ini gaaladan oo diinta Allah iyo rasuulka Allah iyo mu'miniintii Allah iyo naba rumaan la dagaalamaan rajaba lunkulahayna Allah jalla wacala isku nacay oo marka dad oo marka alla rajo unku qabno marka un fadahayno. Marka fa idaa markii laqiitum mu'miniin lukuluntan aladiina irdaal kafaruu alle iyo naba ku gaalowen haddaysan lukuluntan fii saaxati alqitaali goob dagaalku lukuluntan, faclamuu ogaada darba ariqaabi qoor gooyow ogaada Allah jalla wacalaa, qoor goosmadii qoor dhowowje ogaada. Allah jalla wacalaa fii suurati al anfaalna aayadan aayad lamid eh yo markanin tilmaame gaalad markuuna lakulugno fii saahati alqitaali dagaal oo diinta alle una ku kor weelano litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa una kula dagaalamaan ini gaalada marka qoortun la dhowo fowqal acnaaq wadribuu minhum kulla bannaan qoorto korjo dhowa iyo huban kasta oo jirjo kumid ah jilboogun dhowa laabatoodun dhowa jeegajeegaykun dhowaari Allah jalla wacalaa. Taasna ma ballan la jeeda rajo oo markaas adduunyo usug ha ku rajayo ama doctor long la rorow ama daawo kala long qorayo oo markaas lala tacalowba ay jirnay. Fa idaa markii laqiitum mu'miniin lakuluntan aladiina irdaal lakuluntan kafaruu irdaalaso alle iyo naba ku gaalowen, faclamuu ogaada marka darba riqaabi qoorgooyowje ogaada ama qoordhowje ogaada. Fa darba riqaabi minaa fadribuu arriqaab qooro marka dhawaari. Marka gaalada intaas qoorto la dhawaayo la warjeefow ilaa intee dareeras alla mayba eray xataa idaa adkhantumuuhum markay gaalada dilka ku badidan oo koo kufaw, koo kahaw, koo roorow, koo dhaawace, koo galan gohon, koo jilib gohon, koo mado gohon isan kuweelan haanano marka nololo galantan ku dhigtan, fashudduu han galanto ku dhigteen adkaaya dhuujiya alwathaaqa hadaga ku dhuujiya. Gaalada may baa la faday marka naxariis ilaahayba markayni iyo unku dareegna dhiniga muslimiintaba naxariis in iyo unku dareegna dagaala niniska kooyay alla jalla wacalaa dariikhisan dagaalamahayte litakuuna kalimatullaahi hiya alculya qolada xakii jeedon eyina qoloo markaas alla iyo naba iyo risaaliya qiyaamo ku gaaloway eyina gaalo lungorday inig naxariistoy. Sifooyinka alle ku tilmaamow asxaabu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam siduunu ku aragi doono fii suurati alfatxi aayaddan ku dambayd alla mayba eray ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Qoladan alliyo naba rumaayeen oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jaraanja eh qolo oo markaas gaala an naxaayo innugulo indibaasno anna amleeyan ma eeri Allah jalla wacalaa. Gaala markiyo aragan dhiigyo kaxe ama lanka markiisu mu'min usu iyinu hadhowaayayan ruxamaa'u baynahumay marka galantan fidiyaayan girgaran fidiyaan innuglaadayan. Marka mu'miniinta sifadiyo luku gorodow oo fi towraati walinjiili ku taala asxaabu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam ammaantaasaan ku taal. Marka gaalo qolo naxaasna ma'e innuglaadaas ma'e Allah jalla wacalaa may banilaya xataa idaa markii adkhantumuuhum gaalada dilku ku badidan adkhantumuuhum mayba marka ki dhaawac nagadaw dhaawac nagada, ki roorow roora, ki galan lukuguyow, ki la dilow oo marka ki la shololo dhuulka la shololow nagadan mayba dhii korte. Marka qaarna la dilo, qaarna dhaawac nagadano, qaarna roorano, qaarna nololaba lakoqobda. Nolol marka lakoqobda gaalada mayba la faday wacdaro ini la tus. Alla mayba eray haddii nolol la koqobatan fashudduu adkaaya waana dhuujiya arriqa fashudduu adkaaya alwathaaqa, hadaga ku adkaaya. Gaalu marka mid oo marka aamin ama ah maba lukuyaaba marka ini karatay iyo farsamo kale iyo siyaasad kale inuusa kii dilo lukuyaabe. Gaalka marka guriniada ku qobato ama mindi goorto ku saarto ama masaar iriti ku saarta unwelo marki galanta hagalo nololo ada ku qobato isla markiiba fig iyo miig inhir dhuujeeri Allah jalla wacalaa. Waa gaal Allah jalla wacalaa ku gaalowi, nabigiis ku gaalowi, qur-aankii Allaha degsida ku gaalowi, qiyaamo diiday, baafig iyo haasbiyowkii la xisaabtanka addoommada Alla la xisaabtamaw beeniya mid allaba beeni ada marka makiingnaha marki galantaada ku dhigta safayle un dhuujyari. Fashudduu dhuujiya alwathaaqa, hadag ay ku dhuujiyoy. Marka qoladan oo marka gaalada ee nololo lakuqobadi axkaamta la mariyow iyo xukunka la mariyow yo alla nin sheegahay. Mayba banaw sida aramooda banaw marka gaaladii oo nololo lakuqobadi haani dhamadan waaba dhamadan, haani rooren waaba rooren, haana kale marka galanto laku dhiki lama qol way qolo markaas dhaawace oo markaas iyona ankaha kornee waana an rooro korn, iyo qolo markaas nololaba lako qobaday iyo dagaalamaan guri markaas lako qobaday nafsadiyo in yaaben dadku ma siin dhimaayana iyo eran oo markaas isdhiibeen oo galanto lako qobadi ama nolol lako qobadi. Sida armooda la mare sideed armood. Tan koowaad ini markaas haddii laku dareemo diinta alla in xagala fadow laku dareemo horta diinta alle lan sharaxe diinta alle diiday muslimiinta mayba ambanaw abuudi iyo galanto ku dhikeeno gaaladii warjeefeno haanano dileno haanano rooreno haanano dhaawac ku dhikeeno haani galanta markaas hagalen la ero koran bah iskubaa la ero kor. Mar dambe haddii dagaal ada xagala oo muslimiin ada la dagaalamaaso gaalo galan ha siyaasa sida isuku doran iyo kuweelana geega naftaa kiin badbaadina inta kaba erita jidyana tusal ere. Gaalkaas marka fikire mayba suubiyey war muslimiintan galantiyooda galay udowkii Ilaahay ada haytay intun qofood ada ku dhammaytay haddana ha kusii dayeen. Wallaahi muslimiinta dadfaylubuwa komisku muslimtoo galaas marka ama dadka kale USA la dagaal galaya gaalada markuusan seeday niusu waaniyo war dadkaas haddii oo nololo dadku qobdan dad naxaayan ma'e warnamiyo isku dhaafaan tuus er yala ku yaabo mina fa imaa an tamunnu manan marka inaysan galad sheegatano isku daytaan. Arrinta koowaad taasu. Arrinta lamaad oo muslimiinta binaw gaalada oo markaas galanto ku dhikeen nololana ku qobadan maba luku yaaba marka dad muslimiinga sida gaaladan galanto lonku dhikay nololo luku qobday dad muslimiinga ini nololo luku qobday gaalada haysato dhii korto. Haddii marka gaalada dalab hegyo ku kooyo iyo eran iyo erano marka gaalada isanoo haysatano iyo muslimiintu una siinku haysan haddii isweedarano marka muslimiintin hasiin deyno isiina gaaladan hanin deytan kuwaramab ama muslimiinta naftir joba haddii lan oo muslinga luku haay hal qofood gaaladan intaasoo qofood 100 qofood luku haay boqolkin qofood halkunga mina hasiin deyani boqolkaana qofood halkunga hasiin deyani isiigna boqolkaana qofood hanin deyasana hadiyo eran muslimkaas sharaftis iyo izada iyo karaamada u silay iyo badbaadada la badbaadiyow Allah jalla wacala un ku talagaliya marka intun gaale ah galanta ka jiran iyo markaas laku bedelide marka min atabdiil al asaara qafaal oo la shal bedela iyo marka ku banaawto. Arrinta saddexaad oo markii nololo galanto luku dhiko gaaladan oo iyo noolan galanto luko dhiko la qobdo ha galan galan may kale muslimiinta binaaw ina marka fidaa'an iyo ku qaadadan yana mada furashin iyo ku qaadadan gaalkiin hasiindeyane hanti intun iyo intan lacag intun intan yasin ku fadaan iniyo eraano ku bedeladan lacagtaasna markaas hub iyo hunguri iyo daaweyn muslimiinta lahan ku gado gurmud iyo gargaar oo ku dagaalgalayaan muslimiinta nin laku dhig. Marka Allah jalla wacalaa mayba eray fa idaa markii laqiitum isan la kulantan mu'miniin aladiina irdaal la kulantan irdaalaasoo kafaruu alle iyo nabo ku gaalowen Faclamuu ogaada mu'miniin darba riqaabi qoor tumowje ogaada, qoor goosmidii ogaada, qoorto dhowa. Xataa idaa markii adkhantumuuhum gaalada isan jilcidano dilka kubadiida oo ki markaas kufaw ama kahaw jilib gohaw mado duulow ki roorow kii markaas dhaawac laku qobdow ama kii markaas nololo ku qobatan gaaraankii markaas nololo ku qobatan fashudduu dhuujiya alwathaaqa hadaga ku dhuujiya. Fa imaa mannan fa imaa an tamunuu ama intaysan galadaysatan kow mannan galadaysado intay galadaysatan oo isku sii daytano kii nololo ku qobatan oo isan gartan hadda kabaad haddii gaalaha la safato oo diinta alle iyo rasuulka alle iyo mu'miniinta la dagaalame haddii aad ha ku fikirtowna ku qobana nololkii qobana geegu kusii deeyane markalema kusii deeyan marka hilibkaadoo noolo ku aman ini la ero marka luwaabi. Fa imaa an tamunu ama intaysan galadaysatan manan galadaysadow oo isku sii daytan bacdu markaysan galan ku dhigtan kuriid wa imaa ama may kala siinbinaawo fidaa'an madafurasho ini markaas ku furutan ama lankoo muslinga la siin ku hay inaysan ha ku furutan madafurashadana lama waay ama furasho marka inaysan ku furutan lankoo muslinga la siin ku hay oo maxaabiis eh shiid la ku jibiyow la adaadiyow Guantanamo iyo meelahaas ku jira inaysan ha ku furutaano gaaladiisan galanto ku haytan injeytan muslimiinta galanta laasin ku saar ama markaas hanti fara badan gaalada ku dalbatan kuwii oo nololo galantaysan ku dhigteen yo galantin hageliyaani hanti intaan iyo intanga fadaan intaysan gartaan hantidii galanto ku dhigtaan hub iyo daaweyn iyo hunguri inaysan ku gadataan. Marka arrintaas ilaa intee dareeras alla may beray xataa ilaa mayba dareerase tada'al xarbu dagaalka ka deji awsaaraha hubya ku deji ilaa gaalo la kuwaay war alle la dagaalamow la kuwaay war alle oo keyrkiis aabudoba la kuwaay wali dhimadow dhimado wali roorow rooro wali fariirow fariiro wal guri xaqaadado oo muslimiin ha ku horjiisadoba la waay dagaalkaas saasaan dareere marka xataa tadaca alxarbu ilaa dagaalka ku deji awsaaraha uleysje uleyskana mayb waayo wal dagaalama la waayo oo gaale ah adduunyada dhanba gaalo la kuwaay ama diinta alle xagalan ama iyoba marka idab weeldhadan gurigiya dhikan oo marka jizi iyo marka anshuura marka dhiibano eren oo marka dalkiiyo deegaankii oo dhanba laku xasilay mu'miniintii xasileeno ama diinta alle xagalen ama gaaladii oo dhanga marka inis dhiiben muslimiinta iyo wadan iyo ruuganga marka jizye iyo anshuura laku qaaday. Xataa ilaa tadaca alxarbu dagaalka ku deji awsaaraha yani uleysje uleyska mayba hubya ku deji gaaladii isdhiibtay ama allin hoggaansamin diinta alle xagalen ama waldagaalamaba la waayay kullijo marka babban jireeno muslimiinta inis dhiibeno jizyi iyo anshuura basadaane unoo wadankaana roogna yo eren marka amaa intiba marka gaal adduunyada laku helaw oo alla kheerjay aabudow buudiyin ruugan shuuciyin ruugan dimuqraadiyin ruugan dagaalkaas dareere jihaadna ma gohow ilaa qiyaamu saaca. Xataa ilaa tadaca alxarbu dagaalka ku deji
الحمد لله الذي بنعمته.
xataa ilaa tadaca alxarbu dagaalka ku dejiyo awsaaraha hubyo ku dejiyo gaala luwaay. Qaala jalla wacalaa alla may baray daalika dirdaarankaas oo la hasiin sheegi laa ku bilow suuradda ilaa aayadun dirdaaranka dareeri kaasa jira leer marka mu'minin kaasa rahaasan. Walow yashaau llaahu alla haddii USA fada lahaay lantasara alla ku aargududi lahaay minhum gaalada. Alla maabasinku kalifa lahayna mu'miniin inaysan guri iyo hob iyo waran iyo filiir qaadataano gaalo la dagaalantan maabasinku kalifa lahayn. Laakiin Alla jalla wacalaa mayba fadahay meelaas inisan siinku imtixaamo kii alla awaamirtiis rahow oo iimaanka run ku eto iyo kii markaas iimaanka baan ku eto afkalay oo markaas alla ku rumeeya uurkana gaalnimanka jarta oo munaafiqiintii uurka gaalada iyo mu'miniintiina la shalbi iyo alla jalla wacalaa uusan leey. Marka gaala ay la dagaalamay oo marka dadkii alle iyo naba ku gaalowen jihaad ay la galay oo mu'miniinta saasalam farahay isagoo markaas in la dagaalagnay gaala oo hub inin qaadane fii saaxatil qitaali in kulo kulugnab alla jalla wacalaa wali usu ku gaalowen ganfuurka dhow kore marka ku argudud kor abuudan in leeyi. Allah jalla wacalaa mayba eray walow yashaau llaahu alla haddii USA fadan lahay ma fadne lantasara alla markaasaba ku argudud lahay minhum waliba alla ku gaalow gaalada alla ku argudud lahay oo isiinba maysinku ma shaqeyn lahayna gaala la dagaalama jihaad gala maamalsin era lahayna. Walaakin laakiin walaa marka jihaadka gala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa oo marka gaalo ay waayoy meel kasaysan ku aragtan la dagaalamo wala lasin layo ujeedi ka jarta. Marka alla mayba meelo ku imtixaamaya addoommadiis qaara mayba jirana jihaadka galaano iimaan lukoyano salaad tukudaano soomayan laakiin qalbajoba iimaan ku jaran wiirka gaalo longordaw iyo qolo markaas oo marka iyona ah qolo marka run ku eto iimaanka jihaadka run ku eto shahiidnimo raadiyow jannada iyo naxariista alla weydiyow. Lamadaas qolo marka alla jalla wacalaa fii saxati alqitaali awaamirta alla markii koyto meelasa marka qolana ku fashil mayn qolana marka imtixaankii alla ku qaadi meelasa kuku guulaysadaya. Marka alla abuudan lahay wariba alla ku gaalow ini ganfuurka dhow markaasba baabi iyo ibir ku dhiko waana ku argudud. Laakiin taas wala allan weelu waayay oo mu'miniinta USA inku diraw ini gaalo markaas la dagaalama liyabluwa si markaas un imtixaamo an jaraba bacdakum qaarkiin bibacdin qaarka kale allan ku jaraba bacdakum mu'miniintiin ini alla ku jaraba bibacdin qaarka kale alla ku gaalowen oo gaalada ini alla ku jaraba ama liyabluwa ini alla jaraba bacdakum mu'miniintiin qaar oo bibacdin qaarka kale oo mu'miniinta oo iimaan oo afkunka sheegadan iyo qofkii oo markaas iimaanka qalbigiis ku xasili ini alla jalla wacalaa meelu ku imtixaamo kii been iimaanku ku haay bannaanka allaha dhiko fashil kii iimaanja runkaayin ini meelo alla ku guulaysi. Allah jalla wacalaa mayba eray waaladiina akhyaarti qutiluu la dilay fii sabiiliillaah dariiqi ilaahay iyo diinta alla korweelowje lukudili falan yudilla alla maaba dhumiyow acmaalahum amaladiyo iyo oofjo alla maaba dhumiyow. Sida allah jalla wacalaa usan eray aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum qoladii alliyo naba ku gaalowti amaljo maalinta qiyaama habaa'a manhuuran alla ku dhike. Ama qoladii alla rumaayen naba rumaayen qiyaamo rumaayen amal wanaagsano suubiyen qur-aankii alle Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha ku kor dejiyeyna rumaayen usoo xaqe alla higisku koyna rumaayen kafara canhum sayi'aatihim wa aslaha baalahum. Sababtana ma bahaytay dalika biana aladiina kafaruu itabacuu lbaatila wa ana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim kadalika yadribu allaahu linnaasi amhaalahum. Ya alla eray marka alla mayba eray liyabluwa si alla imtixaama ya marka gaalada in la dagaalama siin layi bacdakum qaarkin oo mu'miniinta bibacdin qaarka kale ee mu'miniinta ina laku shalbi kii iimaanja runhaay iyo kii iimaankiis ku been sheegay faruurtun len marsanay. Amaa qoladii marka alla rumaayano naba rumaayano dagaal galeeno iimaanjano run ku hay oo haddana ku shahiidan iyo difaacan diinta alla ku shahiidan qoladaas marka amaljo marnaba alla ma baabi'iyo alla oroodisa ku helaa marka abaalkii wanaagsanay jannadii naxariistii alla oroodisa ku helaa. Waaladiina akhyaarti qutiluu li dilay fii sabiili illaahi dariiqi ilaahay iyo diinta alla korweelowje liku dili falan yudilla alla marnaba maaba baabi'iyow maanu dhumiyow maanu buriyow Acmaalahum amaladii alla oroodis iyo dhikdan. Sayahdiihim alle hanuunii doon intii adduunyo roogangna dariikhii toosnaya alle ku hanuunii doon, dariikhii qaldanay alle jalla wacalaa cadaabkiis lakumutaysadaayna alle ku bire, dariikhii hagaagsanoo islaamka alle ku hanuunii doon. Sayahdiihim mu'miniintaas mayba alle ku hanuunii doone dariikha toosan intii adduunyo roogan. Wa yuslixu alle mayba hagaajii doone baalahum muraadyo adduunyo iyo kii aakharaba allin hagaajiye. May ku fayla marka muraadka adduunyo iyo kii aakharaba alle kiin hagaajiyo, dariikhii toosna alle ku mariyo, wali cadaabka alle laku mutaysada lahayna alle kuu midoobe bannaankaas kumar lukeero adana ku marta may ku hagaagsan mar. Ama aakhara markiyo seedan adduunyo seelan maamuli marka dariiqi toosanga alle ku hagaaji, muraadkii adduunyo iyo kulahaynga allan hagaaji, muraadka aakharana allan hagaaji. Muraadka aakhara iyo marka la hayno yoolka dambe iyo tiigsidaan ma hay jannadii alle iniyo galan, naxariista alle iniyo dhadhamaan, cadaabka alle iniyo ku badbaadan. Ujeedada adduunyo iyo in roogeno dagaalka in galayno gaala in la dagaalamaan dhiigyon hoobday ma hay jannada alle iniyo galan maha. Alle may bere wayudkhiluhum alle may baa geliyi doona maalinta qiyam aljanna, jannada alle geliyi doona. Wayudkhiluhum alle may baa geliyi doona aljannata, janne alle geliyi doona, jannadaasoo carafaha alle ka siyow lahum iyo yani banaanka qiyam marke lakubaha. Cabdullaahi bin Cabaas sida aayaddan usuu ku fasirow carafahaa lahum alle usiley mayb waayo addoommada alle mu'miniinta markii alle xisaabiyo jannada waa taas gala leer. Adduunyada sidii gurijo iyo ininku dhumaan iyo aakhiro gurigii jannaad iyoon ininku dhumaan si iyo an dareeran gurigii jannaada iyo kulahayan ilaahiyow kanga iyo an erna dalaqle hor ku eraayan marka maaba ku dhumayanba alle marka ka siiye waana gurad siiye gurigiyo jannaada iyo marka xululcayntii iyo bilaantii xaasasjo iyo ardiyo hayti isla markiiba siyoon dareeraan dalaqle eraayan galaan mar. Wayudkhiluhum alle mayba geli doone mu'miniintaas aljanna, jannaada alle geli doon, jannaadasoo carafaha alle ka siiyayo lahum mu'miniintasa ka siiye. Maxsharka markiyo ku tabanba gurigii jannaad waa kasa baha gala leere siyoon dareeran marka guri kale oo marka lankala qobsidi maseedeen gurigii allan ku talagalay ilaahay unqoondayay unqori awlaadiyo ardiyo dhex fadhiyan dalaqleeraha marka. Qaala jalla wacalaa alla may bere yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Alle jalla wacalaa mayba meeluninku tilmaamay gaalo haddii una fadaan inaynu ku guulaysano sharaf iyo izi iyo karaama inuunu ku noolan haddii unu fadan shuruudda laku fado dadkaas oo mu'miniinta ah shuruudda alle ku fadawa aayadun oo marka nin tilmaame shuruuddaas haddii la hela gaalana marka laku guulaysada waana koo jabaas. Walaa adduunyada hadda gaalada fagfagtiyo hambadadaasoo muslimiinta daljo iyo deegaan jaba oo markaas geb laku eray awlaadiyo laku qaadayo ardiyo laku qaadayo badoojo laku kaluumaysado shuruudi alla an dhikiya marka muslimiinta laku waayo gaalada ilaa muslimiinta markaa shuruudii alle ku fadaay iyo ku helan alle ku hela gaalana markaas dagaalka maroojiyaas. Amaa haddii shuruudaas la fuliyona gaalo markaas maku haysato waana koo jabaas. Allah jalla wacalaa wali USA ballan qaadan ballanta alla ma ku bahaw. Qaala jalla wacalaa alla mayba eray yaa ayuha aladiina duulkii hooy aamanuu alle inabu rumeeyayow in tansurullaaha haddii alle isan hiildan alle haddii in gargaartan gargaarka alle lan gargaarow mayba waa diintis yo lan gargaare litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Taasu marka gaale lala dagaalame alle marka wali addoommadiisa mu'miniinta farya la fartoome wali addoommadiis kureebya kureebtunaadeen diinta alle gargaarja kaasu in makkannaahum fi l ardi aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata. Haddii mu'miniinta alle ingalangeliya adduunyada xukuumad iyo maamul iyo xelan iyona maylaku fade aqaamu salaata salaada toosiyaya Wa aatawu zakaata, zakaada la bahaayan. Wa amaruu bilmacruufi, wanaaga dadka faraayan. Wanahow canilmunkari, munkarkana isku reebayan. Weliba afartaa shuruuda Alla jalla wacalaa gargaarkiis eh. In tansurullaaha, Alla haddii isan xiilidaano gargaartaan, yansurkum, Alla isina siin gargaare maayo. Weliba mayba lalakooy xarfu shardin iyo ficlu shardi iyo jawaabu shardi lalakooy. Mena ficlu shardi iyo jawaabu shardi ay horey, ficlu shardiga horey. Ficlu shardiga Alla mayba kuwelay marka gargaarka Alla lan gargaaro ee diintiis. Jawaabu shardina mayba la kuwelay marke la hela ficlu shardigaas yo mayba la aray Alla isina siin gargaare. Inta mayba waay marka xarfu shardi waay, tansuruuna ficlu shardiga waay, yansurkumna jawaabu shardi waay. Marka jawaabu shardi iyo ficlu shardiga, ficlu shardiga horey. Marka shuruudda Alla marka gargaarkiis iyo diintiisoo lan gargaaro la garab surumo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii Allahan dhiibida la rumaayo, gaalali la dagaalamo, xuduudii Alla siin dhika la raho, wali Alla siin far fartoontano, wali Alla siin kureebayna banaankaas ku martan, gargaarka Alla kaas leway ee walkale Alla siin ku baahanya male. Mar yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu, Alle inaba rumeeyayow, in tansurullaaha, haddii Alla in xiilidaano in gargaartan diintiis, hubaalway marka usuuna yansurkum, siin hiiliya waana siin gargaare, gaalana siin ku jibiye. Wayuthabbit, Alle mayba sugay, aqdaamakum, gumudoogin iyo ama lugaaginga suge, cinda liqaa'i alcaduwi, idinku markaysan la kulantan gaala marka la kulantanna lugaaginga Ilaahay dhuulku ku sime geesanimo iyo karto iyo awood iyo ad adeeg isinku gaabilaasan odowka Alle Alla siinsiiye. Amaa haddii gargaarkii Alla la siinkuwaay, gaalo wadanjo iyo ruuganga siinbootayayan, badooginga ku kalluumaysadayan, wadankinga marka qaadadayan, owlaadinga ardinga siinku aruursadayan. Marka maanu ku hadala kortan ila gargaarkii Alla iyo dariikhii Alla iyo wali Alla siin fariya fartoomu waytan, wali Alla siin kureebya banaankaas ku martan fartoomu waytan marka ama kureebtoma waytan. Marka yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu, Alle inaba rumeeyayow, in tansurullaaha, haddii Alla in xiilidan, yansurkum, Allana siin hiiliye, wayuthabbit, Alle mayba sugay, aqdaamakum, gumudoogin iyo lugaaginga dhuulka Alle ku suge, qalbiginga Alle xasiliye idowka Alle markaysan la kulantan. Laakiin qalbigiis Alle an xasilinan lugaaja usuuna dhuulka maqobadaayan. Fulaynimo markii idowkuus arago, hubyo arago, diyaaradoojo aragoba, maraakiibtan iyo ciidamadan gaashaman markuus aragoba, haddii qalbijay Alle an sugna lugaaja usuuna dhulku muku dhigaan isla markii babar hore. Marka diinta Alle haddin gargaartano, sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku dhagantano, qur-aankii Allana xeer iyo dastuur iyo maamul isan ku dhikatan, hubaal way marka yansurkum, Alla siin hiiliye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma baray idaa tabaayactum biciinatin, haddii marka baayac mushtar iyo ciine iyo waxyaabahaas oo kale lay ku mashquulan oo marka wa akhadtum adnaabal baqari wazarci, oo haddana qubatan qaarna mina luudi iyo gaalaga iyo irinkii lo guuro marka dhuur iyo galan iyo meelahaas le galan haani kalo marka reer adab lahayn iyon beerown lay kurtu dhawaano goosadaano abuurano. Wa taraktumul jihaada fii sabiilillah, jihaadkii Allana ku tabtan, sallada allaahu calaykum caduwan, Ilaahay maybaa qoorto siingeliyey idow Ilaahay gaalo kale marka qoorto siingeliye. Kureed dulligaas iyo darxumadaas isan ku noolan maanu ku bahaasan xataa tarjicuu ilaa diinikum, diintin ilaa isan dib unkukunaga tangari. Xadiid kale may bahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusa ari yagzuu calaykum alumam min kulli ufuq, mayba markuu ummado gaalada hasiin ku weeraraana jiho walba hasiin ku weerar, koofir, ursi, barro, waaqow hasiin ku weeraraa. Kamaa tadaaca alqasa'atu, nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba eray tadaaca calaykum alumamu min kulli ufuqin, ummado adduunyada ee gaalada iyo in iska kiin weersadaya marka dhaweey hareebee lasiin ku dhaweer. Marka Sida huurida soorta ama raashinka ama bariiska afar afar ama side side angala niniskuwirida oo kale, huuridaas oo kale lasiinku shamuume. Asaabta eediyadan yaabana mabeerana amin qillatin naxnu yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, sida huurida oo kale markina ninku shamuumow muslimiinta una enam iyo maalintaas walyara enaa, muslimiinta yara gaalada badana. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mayba eray: bal antum kathiiruun, muslimiinta inayu yaraadan isku dhaafaa, weliba eedii idan badanti, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayli, laakiin daad xoor iyo humbi nagdaasan badda marka ama maanyada xatufta yirki bannaanka sheent walaago id id oo isla markiiba dabeelo qaadaas oo kala nagdaasan. Sababtana mayba tunzicu lmahaabatu min quluubi caduwikum, udubkina gaalada iyo mayba laku saaray quluubtiyo markii heybadii iyo obsadii oo marka mu'miniintii iyo ku obsada jireen iyo quluubtiyo laku saaray. Xilliga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gaalada meel oo marka bel landareerow nabaga iyo asxaabtiis iyo ciidamadiis ha dareeran markiiyo dhiigan meelasa ku fariireena ku roora jireen. Marka cagsijan nagadaase quluubtii gaalada mayba laku saaray obsidii muslimiintiyo ku qabeen. Wayujcalu fii quluubikum alwahn, quluubtina mayba la weelay wahn iyo taagdoranaan yaa la weelay. Asaabta mayba ereen: wamal wahnu yaa rasuulallah, yaa rasuulallah, wahniga oo quluubta ninoo geliyow may hayti? Nabiga mayba sheegay lama armood oona ah xubu dunyaa wa karaahiyatulmowt, adduunye jecel iyo geera naceeb iyo marka qalbaga lasiinku geliya adduunyo lay bis sidii doolar iyo lacag iyo hanti iyo guri ku dhisada lahaytan lay ku fikiraasan, diinta allana bannaankasa ku maraasan, dhimashada nacaasan mar waana mal hureengu mar. Yaa ayuha aladiina akhyaarti hooy aamanuu, alli inaba rumeeyayow, in tansurullaaha, haddii alla an xiilidan oo diinta alla garab surintaan oon xiilidan, yansurkum, allana siin xiiliye, wayuthabbit, alla mayba sugay, aqdaamakum, gumudoogin i lugaaginga alla dhuulku ku reebe, cinda liqaa'i alcaduwi fii saaxati alqitaali, udowka markaysan la kulantan goobta degaal. Waaladiina irdaali kafaruu, alle iyo nabo ku gaaloway, fatacsan, helaag ya lahum iyoon un sugnaaday. Wali alle ku gaaloweyn helaag iyo dabargoyn ya isku leeyin. Wa adalla, waan alle ku dhumi kubiri acmaalahum, oofkii kasho oo marka wanaagsanaayey adduunyo iyo xaku suubiyan iimaanka lan waayen maalinta qiyaam alle mayba ku weelay habaa'an manhuuran mina karamaadin ishtadda bihi riixu fii yowmin caasifin ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'anga alle ere. Amaljo mayba la kuweelay sidii laama markaada surinto walaago welig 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 eraayan, marka ada biyo ka aras marne markaada seetona meelas ku baaba'aw amal yo dhan saasa la kuweelay, ama bimbis oo maalin kuleel iyo dabeel jartiyo taluuli maray oo kale amal joba la kuweele. Waaladiina irdaali kafaruu, alle iyo nabo ku gaalowen, fatacsan, helaag iyo dabargoyn iyo lahum un sugnaatay gaaladaas. Wa adalla, alla mayba dhumiyey baabi'iyey maalinta qiyaamana acmaalahum, amaladiyo wanaagsanaayeen iyo alla baabi'iya, kii humayna kii iyo ku naarseedeenbu. Daalika arrintaas ini marka helaag iyo dabargoyn gaalada un sugnaada amarkii kashoofay lahayna maalinta qiyaama alla buri kii humayna ku cadaaba. Sababta may ku koyti? Biannahum, bisababi annahum, gaalada maaha sababta karihuu iyo an ka hadeenno on qoonsadeen mar maa qur'aankiya qoonsadeen anzala allaahu, allaha wiino waahidka ah qur'aankii hadegsidii ya qoonsadeen. Weli qur'aanka alla qoonsadon dariiqasa la mariye. Qur'aankii yaalo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam yaalan lankii ku birimo xeer qodob iyo 4.5 iyo waxyaabahaas ku dhagama taas macna jamayb waaye. Karihu maa anzala allaahu, alla qur'aankii hadegsidii ya qoonsaden. Maanta maalin aayad qur'aan laku dhagmo korma'e xilligan xilli oo marka aayad qur'aan iyo xadiis iyo diin alla laku dhagamo korma'e hanguguraayan. Karihu maa anzala allahu wa mar wali alla hadejiya qur'aanka ah ya marka qoonsadeen.
Wali o marka gaalada hadhodhooben iyo ku qanacen. Sidaas daraadiya marka fatacsan lahum wa adalla acmaalahum, hilaag iyo dabargoyn iyo udur iyo colaad iyo oonga alla ku sallide intee dunyada roogan, aakhara ma aha amalkii kasho wanaagsanayn alla baabi'iye. Daalika arrintaas mayba ankuwa'an biannahum bisababi annahum gaalada karihuu mayba qoonsadeen maa qur'aankii anzala allaahu allaha wiin oo waaxidka ee hadegsidii ya qoonsadeen. Fa axbada allana mayba hoobiyey acmaalahum amaladiyo wa wanaagsanaayeen iyo alle ku hoobi, kii kala humayen alle kula xisaabtamay naara ku jey. Kureed alle maybaan agla nagahay ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kufaaru Quraysh, alle iyo rasuul iyo risaale iyo qiyaamo beeniyen. Yo maybaa lele haddii awood iyo itaalisan isbadeeno nabigii alle xasin dirsaday qur'aankii alle loogadin alle andoorday oo markaasi siina beeniden, mayba ku tusaala qaadado kortaano ummadoogi isan siinkuureyn oo jasiiratul carab laku helaagay dhinaga koofureed haddaysan anbatan ummad laku helaagay argaasan, dhinaga marka uursi haddin batan ummad laku helaagay argaasan, dhinaga marka waaqo haddin batan ummad laku helaagay argaasan, bari iyo uursi iyo koofur iyo waaqow intaas oo dhanba oo jasiiradda Carabta kumida kufaaru Qurayshay ummada laku helaagay. Ula marka dhiniyaalkinga la kordhawi, marka uli oo marka dhiniyaalkin la kordhawiya mayba lasiin laya aadin la aadin. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: afalam yasiiruu may ma dareerayana fil ardi jasiiradda dhatiya ma maraayana, fayanduruu maana fifiiriyaayana kayfa sidii kaana haatay caaqibatu aladiina irdaal irabtiya sida iyo nagati min qablihim irdaalin qureeshad ku horeeyen irib homada ku dhiiday dabargoynta iyo baabi'inta alle injeysidii maymaku tusaala qaadado koraanaa. Ama haddii jasiiratul carab adan deganaynin waddamada mara, meel kasta mara, dumaayo ku aragaasan bilo dumaay e gududyo iyo waroojo maadanlaadan dharuurada iyo jilyaalka jajabsano daniyaaljo habuuleynga aragaas ama dhiigas markaada marta intuu ay baa deganaada jiray dad bogortooye qole hibilaaya inta deganaada jirtay aawi halaku fiiday aragaytan fanaqabuu fil bilaadi hal min maxiis. Afalam yasiiruu mayma dareerayana gaaladan qureysheed fil ardi jasiirada dhatiya ma maraayana, fayanduruu markaas ma fifiiriyaayana kayfa sidii kaana haatay caaqibatu aladiina irdaal irabtiya milika dambayti ma fifiiriyaayana irdaalaso min qablihim gaalada qureysheed ku horeeyen. He marka ilaahu saawaali irdaali gaaladan qureysheed ku horeen ama ummadoogii ilaahu adan dirtay ambiyadaada oo risaalan ku dhiibtay ambiyadaada iyo risaalada oo markaas fangaraareno diidano ku gaalowen ilaahu dariiqe marsiidi. Damara allaahu alla marka dabar gooyey baldoos isa mari calayhim korjo ummadoogi marka ummadun ku horeeyen oo marka sida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kale nabalan ku diray oo risaalo alle qur-aankan amala lan diray iyona risaaladii iyo qur-aankii alle iyo nabagii alle andirsiday beenayen. Alle jalla wacalaa mayba eray: damara allaahu alle markaas dabar gooy calayhim korjoo dabar gooy. Walilkaafiriina weliba alle ku gaalowi, naba ku gaalowi, risaalo ku gaalowi iyona mayba an sugnaaday amthaaluhaa irdaalas ummadun ku horeyti dariikhi la mari dariikh dariikhaas lamid ah buriskii alle ah dabargoynta alle ah yo gaalo kasi sugay taari alle jalla wacalaa sunnatallaahi allatii qad khalad min qabl waa marka dariikh alle basungu wali alle ku gaalow oo rasuulka ku gaalow risaalo ku gaalow ini alle dabargoyo wali alle iyo naba rumaayon ini alle samatabi dariikh alle furungu mar. Walilkaafiriina gaalo mayba an sugnaaday amthaaluhaa tilmaantii alle kusuubi iyo dariiqii alle mari gaaladii gaaladan ku horeytiyaari Allah jala wacalaa. Qaala tacaala alle mayba eray: dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ayadu mayba la eray ninkii Abu Sufyaan la eray, Sakhar bin Xarb la eray, Dagaalkii Uxud muslimiinta 70 ku dileen, gaalada maybaa umalayta ama taawidayni dagaalkaas iyo ku guulaysadeen. Mawele muslimiin 70 ku shahiidi. Markii iyo nagdaayan yo Abu Sufyaan meelo burunbuur antuusu korku kori ya mayba eray nabagana sala Allahu calayhi wasalam, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyona mayba ka jiraan meel gud Abu Sufyaan ondhow. Abu Sufyaan maalintaas mayba eray: "Afiikum Muxamed? Muxamed lanka la eraw noole siinka dhex jire?" Nabaga mayba faray ku aamusa eri. Marka shib yalaisla eray. "Afiikum Abubakar, yani Ibnu Quxaafa lanka la eraw siinka jire?" Nabaga mayba eray mana ku aamusaynin jawaabteen. "Afiikum Cumar bin Khadaab? Afiikum Caliy bn Abi Daalib?" Markii la aamusi yo markaasa mayba eray Abu Sufyaan: "Ilaahaya ka dhaarday, sidiidunba haddii aamuseen, Nabi Maxamed, Abubakar iyo yani Cumar bin Khadaab iyo Cali bn Abi Daalib, afartun haddiiba aamuseen, bis waay, waa bedilniyaaren. Marka waa bedilniyaare. Cumar bin Khadaaba ishaayi waayey, mayba eray: "Edobki Ilaahayow, wala ada ku welwelsanto, Nabi Maxamed lay ma aha, Abubakar lay ma aha, Cumar lay ma aha, Cali lay ma aha, kulli jo noolan kuwaran haya leer, kulli jo noolan eri." Markaasa mayba eray: "Lanal Hubal." Abu Sufyaan: "Walaa Hubala lakum," ari. Marka "Lana alcuza walaa cuza lakum." Una mayba lana sanam una aabudaano Hubal iyo Cuzo la ero lana, isina marka Hubal iyo Cuzo oo isin aabudaasaan ma qabtaan yari. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mere: "Alaa tujiibuuna? Ma min jawaabasana lankun ee rasuulka Ilaah ma eraano? Lanaa mawlaa walaa mawlaa lakum. Una mayba lana maamulo oo Ilaahay ah, isina lansin maamulow oo sin tawaliyow oo sin nahaw oo adaabka alle sinku gargaarow maabalihidin armar. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: "Daalika arrintaas mayba anku wacan bianna Allaha ini Ilaahay mawla aladiina u si'eye akhyaartii maamulaajo, akhyaartasoo aamanuu alle iyo naba rumaayeen, alle mawlijo e marka maamulaajo eh hiiliyaajo e. Wa anna alkaafiriina qoladan alle iyo naba ku gaaloweno gaalo longordown laa mawlaa lahum, hiilna male, adaabka alle lanku hiilyawna male, maamulona ma qaban. Ina Allaha Ilaahay yudkhilu mayba geliyi doone aladiina akhyaartii aamanuu alle inaba rumaayeen wa camiluu shaqeeyen assaalixaati amalo wan wanaagsan shaqeeyen, alle mayba geliyi doone jannaatin jannayaala alle geliyi doona beerooyin tajrii qulqulaaso min taxtihaa guryaalje mina beertaas iyo geedo ka yaalan hoostiyo al anhaaru webiyaal afar ah weliba ninkooyo doonaan webiyaalkaas wala iyo shalciyin iyo alle geliyi doon. Waaladiina irdaali kafaruu alle iyo naba ku gaaloweenna yatamatacuuna iyona raaxaysadayan adduunyo inti roogan, waya'kuluuna daagayan aamayan kamaa sidii ta'kulul ancaamu nim-ooleyda iyo xayawaankan daagsamaw oo kalean daagsamaayan. Salaad ma tukudan, maana sooman, maana xajiyan, wanaag dad ma faran, human dad ma ku reeban, deris ma xil dhuureyan, martisoor ma gorodaayan. Marka sidii xayawaanka oo kale adduunyada iiska in aamaw oo kale marka iyona in aamayna adduunyo ku raaxaysadayan. Wannaaru naara mathwan nagaashidiyo lahum haati iyo aakharana naar meeliyo ku nagaadayan haanku baahan ku waarayan naar wari. In Allaha Ilaahay yudkhilu mayba geliyey aladiina akhyaar aamanuu alle inaba rumaayeen wa camiluu shaqaysadeen akhyaartaas assaalixaati amalo wan wanaagsan shaqaysadeen, alle mayba geliyi doona maalinta qiyam jannaatin jannayaalo iyo alle geliyi doona, jannayaalagaas oo tajri qulqulaaso burqudaas min taxtiha, min taxti qusuuriha wa ashjaariha, guryaalka jannaado inka yaalan iyo geedo jannaado inka yaalan hoostiyoba mayba maray qulqulay al anhaaru webiyaal afar e. Waaladiina irdaalina kafaruu alle iyo nabo iyo risaale iyo qur'aan iyo waxyo ku gaalowen iyo qiyaamaba yatamatacuuna adduunyo intii rogan isku raaxaysadayan, aakhira laakiin raaxa mantaal waay. Waya'kuluuna aamayan daagsamaayan kamaa sidii Ta'kulul ancaamu hoola an daagsamayno an aamayan yan yon an aamayan. Wannaaru laakiin naara mathwan lahum negaashidii haati. Ama xayawaanaadka Alla jalla wacalaa cibaado mon ungna saasaba cibaadada alle kukusuganyin xildhan mal saarne marka isyo yaisku aman idooja isku kooya maalinta qiyaama. Markii alla shal xisaabiyo xayawaanaadka kii gaaska lahay oo adduunyada kii gaaskan lahayna ku duri oo allan shal garsoor kuunu turaaban ara nagdaa ere marka arisku nagdaayan xisaab kala mantaal janno maljey cadaab maljey. Laakiin dadkii oo marka mas'uuliyadda dullow laku saaray mukalafiin alla ku dhiki jinni iyo insuwa marka alla handiray risaale iyo rusulo alla handiri in iyo rumeen hayti markii alle iyo ku gaalowen yatamatacuuna raaxaysadaan adduunyanti roogan waya'kuluuna waana aamayan kamaa ta'kulul ancaamu nimcolada gaalig iyo loodi iyo erinkii xayawaanaadka kale sidiyon daagsamaan yan daagsamaayan. Laakiin natiijadan ku dambayt wannaaru naara mathwan lahum nagaashidii waxaa teeri Allah jalla wacalaa. Qaala jalla wacalaa alla may ba'ray waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Alla may baa la hadalay nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. May bale Muxamedow qoladan magaalada Maka ha koo saaren oo marka Quraysh la erow beedka Ilaahay ha koobiyen adoo fadaas. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar 3 maalmood iyo 3 hamin yo gudka jaran yo ku dhuumadaan gaalada. Kureed nabag markii maalintii saddexaad gudka ha ku bahi makireeda aan fiiriyey markaasa may ba eray Ilaahay ka dhaarday Makoy makoo bahan lahayn haddii qoladan gaalada inku bii lahayn. Ada may baata Makoy beed Ilaahay kii inku alla inku jeelay anana kii alla inku minaha beedkii Ilaahay inku jeelay ahaa. Ilaahay jalla wacalaa nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam yo marka sabar siiyey fii suurati Alqasas aakhir ja aayadoonku dambeenga may bah ku marnay ini allihii qur'aanka hakii deji Muxamadow oo gurigan iyo beedkan Allah oo qoladan koobiyen adoo marka dhudhuumadaasoo kubata adoo sharfanoo gaashamano ciidamo iyo abaanduule oo muslimiintu hogaamiyaas yaa sanadka siyeedaad ee marka hijirida la marow iyo marka fatxu Maka dhiidi sida anataawiyow adoo marka sharfano gaashamano abaanduule iyo marka xag gala doonto. Marka gaaladana marka seef iyo waran anku aana maalo doonto sharaf iyo izi iyo karaamo adoo wadata iyo kooyo doonto la ere marka. Marka alla mebele Muxamedo qoladan beedkan Ilaahay iyo Makatal Mukarama koobiyeno abood iyo itaaliyo isbadan mega iyo haano lamido alle iyo naba ku gaalawana ku abood badano ku omurguwiino man ashaddu mina quwa ere jirano. Marka waadiyaalka oo dhan shiid ama buur oo wiin hafo jeeno dhika jireeno allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad alluuse eri meega alle marka dabargooy qolada marka walban la yaabto dabargooygan dambeyto ama cadaab allen dambe isku ku aamusalilay. Allah jalla wacalaa mayba ere waka'ayin badanaa min qaryatin degmo badana hiya degmadaasoo ashaddu doronoo quwatan abuud iyo itaal iyo muruq iyo hantiyo hoole iyo dhismaba doronoo min qaryatika degmadaada oo Maka ku doran allatii degmadaasoo akhrajadka ha ka bogtaaliyeno ha ku saareen. Yani degmada walmaha saaraso abalanlijeda degmada Quraysh deganga langlijeed. Marka Makkatal Mukarama Qurayshta deganga langlijeed ama degmada wal iyo ha saarti male. Wa ka'ayin badana min qaryatin degmo ama gariiri badana hiya gariiridaasoo ashaddu dorono quwatan abuud dorono iyo hoog dorono dhismo dorono maal aruurin badan oo min qaryatika degmada Muxamadow ku doron degmadaas allatii degmadaasoo akhrajadka ha ku biiday ha ku bogtaaliday magaalada ha koo saartay Makkatal Mukarama. Ahlaknaahum oo marka unuuna dabargoyne badana yani degmooyin oo degmadan Maka ka abuud badano ku itaal roonno ku meel aruurin badano ku hanta badan oo naba un undirnay nabigii Ilaahay oo magaalada ku biyan badana markii nabigii Ilaahay la biyona iyo risaalada alle la beeni inay la dhaganaado la wanaagsanaado barwaaqo iyo baraaro laka dhex noolada masuuri galaas. Mar waka'ayin badana Min qaryatin degmo badana, hiya degmadaasoo ashaddu dorono quwatan abuud oo min qaryatika, yacni degmada ku abuud badano Makkatal Mukarama, allatii makadaasoo akhrajadka oo marka dadki iyo degnayn ha ku saareno ha ku bogtaaliyen. Ahlaknaahum inti una dabargoyni degmooyin badana, falaa naasira oo haddana gargaar waayano lahum degmooyinkaas markuuna helaagani oo alla oroodisna gargaar iyo ku waayano cadaabkii alla walku badbaadi waayano, dabargoyntiiyo buriskii alle iyo baldoostii alle markii la mariyay lanxiri waayan badanaari. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman zuyina lahu suu'u camalihi wattabacuu ahwaa'ahum. Alla mayba muqaaranayahay isbarbardhika dad alla diintiis ku hirino awaamirta alla raxeeno, kureedna wali alla kureeb banaankaas ku maran iyo wali alla fari lanki qarbudaayo dardaraayo, wali alla fari nfartooman, wali alla kureebna fara la galaw ini markaas isku mid an hayna. Alla mayba marka mufasiriinta eraayana aayadun afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi wa huwa Muxammadun sala allahu calayhi wasalam langlijiida eran kaman zuyina lahu suu'u camalihi, khumaatidiis, kufrigiis, gaalnimadiis, shirkigiis, baadilkiis ya usuuna shaydaan un qurxiyow oo usuuna wanaaga ka jar is isleyn Abujahal eran marka. Laakiin alla ma magacawna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam walaa Abujahlna magaaja ma sheegno. Falcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Marka dariikhii alla lanki mara, nabaga dariikhii mari mara, muuminiintiyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la nooleen dariiqyo lanki mara, usuuna marka afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi yaku mid noqde. Amaa safka kala lanki maro Abujahal dariikhi mara, Cutbe iyo gaaladii kalo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaasi dariikhi iyo maren lanki maron usuuna kaman zuyina lahu suu'u camalihi wa marka wattabacuu ahwaa'ahum. Afaman axadkii kaana haaday calaa bayinatin daliil id korjay lanki ku sugnaaday, daliilkaasoo min rabbihi rabbigiis hegis ku haaday, kaman heelatoo iya lan zuyina lan qurxiyey lahu mankaas lan qurxiyey suu'u camalihi amaljay humay lan qurxi, gaalnimadiya lan qurxi, shirkigiya lan qurxi, jahligiya lan qurxi, khuraafaadkiiyo alla kheerjay la aabuday lan qurxi iyo lan daliil ad ku sugno Allah jalla wacalaa qur'aankiis, waxyigiis, towxiidiya ku sugun isku mid ah, isku mid ma e. Marka Allah jalla wacalaa jawaabtuuna siyaan ilaahayow lankii daliil ad ku sugno rabbijeegisku haada iyo lan humaati iyo kufri iyo baadil iyo shirkiyaad alla kheer iyo la aabudow ama lanku dhikay shaydaan ang naashnaashay isku mid ma e. Wattabacuu raxeeno ahwaa'ahum hubiyaadyo maskantiyo maanjo waliyo ku helen lay reen. Kureed alle may baneen tilmaamahaya jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru in Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru. Alle may baa geliyey jannaadaas oo marka webiyaal afar e maraayan, jannaadaasoo alle an darbiyey dadkii alle ku obsaden, wali alle fari fartoomen, wali alle kuraabena bannaankaas ku maren, jannaadaasa alle nin tusaalayahay. Qaala jalla wacalaa alle mayba eray mathaluljannati janna tilmaantiya mayba waaye allatii jannaadaas oo wucida almuttaquun dadka alle ku obsaden lan darbi maalinta qiyaama. Jannaadii dadka alle ku obsaden alle oroodis lanku darbi tusaaladiya iyo tilmaantiya mayba waaye fiihaa jannaadas dhatiya mayba haaday anhaarun webiyaala oo min maa'in biyilay ku qulqulaayan khayri aasinin biyogaas koo doorsomaw gheer janna e. Marka webiyaalo oo biyo ku qulqulaayan biyogaasna koo doorsomaw oo miraf iyo qashin iyo wasakh ba an ku dhiyaan waay. Marka fiihaa may baxaaday jannaadaas dhatiye oo markaas alle an diyaariyey dadkii ilaahay ku obsadeen min maa'in mina anhaarun webiyaalo oo min maa'in biyo biyile e. Marka webiyaalo oo biyo e qulqulaayan khayri aasinin haano door soomaayan kheer jonno eh. Wa anhaarun webiyaalo kala Ya marka jannaado gudaantiya haadeen oo min labanin oo wan eh, webiyaalo oo wan qulqulayan marka wan oo markaas maylay oho ingorooran dhadhanjon inis bedelaan, un munyahaana, un uraana, un witir gubaan waa marka. Wa annahaarun webiyaalo ya jannaado gudaantiya haadeen min labanin oo wanlay eh, wan qulqulaasoo webe eh waa marka. Aanadaasoo marka lam yatagayar ndoorsomaan dacmuhu dhadhanjay iyo marka isgowjaba ndoorsomaan marka dhadhanjayna ma doorsomaw, isgowjana ma doorsomaw. Wa annahaarun webiyaalo kale oo jannada alla n diyaariy mu'miniinta mayba kumida jannaado dhatiye. Wa annahaarun webiyaalo oo min khamrin khamra marka webiyaalo oo khamro qulqulaas waa marka khamradii adduunyada alla ku harami mu'miniintiya marka mayba ku waraabeena jannaado dhatiye. Wa annahaarun webiyaali haadeen min khamrin oo khamre ah ladatin oo haddana mayan badano lishaaribiin haan oo khamradaas waraabayaan yo an mayan badanta mid oo yo ku wareerayan maskanti kudhuurisiyaasna ma'e, aqlaga marka isku qasaasana ma'e, isku shiba maayangna ma'e, iskuma mandahangna ma'e, markiyo waraaban jidka lama naagdawna ma'e, sanjo dheerdawna ma'e. Wa annahaarun webiyaalo yo allan ku diyaari jannaado dhatiya muttaqiinta min khamrin khamre e ladatin khamradaasoo mayan badan lishaaribiina haan waraabayan mayan badan. Wa annahaarun webiyaalo kala jiraan oo allan ku diyaaray dadka alla ku obsadan jannaado dhatiya oo min casalin oo malab e, malabkaasoo musafan oo la saafagareeyey, malab saafe uma malab oo marka laha kuma juujiyey ama shino dhalay ma'e, guunsana male, malaalana male marka malab shina ma'e marka magaagya wedida ma malab Allah jalla wacalaa abuuray jannada alla ku abuuriyo. Wa annahaarun webiyaalo oo min casalin oo malab eh, malabkaasoo musafan oo haddana la saafagaray. Walahum muttaqiinta mayba un sugnaaday isku leyin fiihaa jannaado gudaantiye min kulli thamaraati miryaala oo habahan dhammaantiyo liin marka. Wa uutuu bihi mutashaabihan walahum fiihaa aswaajun mudahharatun wahum fiihaa khaaliduun fii suurati Albaqara awaaliji allo ku eraay. Markii miro lan la kooye miraagi lan la kooye maba eraanam kan hadaahleba aangnay ama adduunyo babaa ku aragnay magaagya wedada ma, laakiin wari jannaada ka jiran marka wal adduunyo yaala mae marka. Walahum may baan sugnaaday fiihaa jannaada gudaantiye muttaqiintaas min kulli thamaraati miryaala nooc walbi leh iyo helaan. Wa makfiratun dembadhaaf ya isku leyn allana dembijo kuhuubiye, dembidhaafkaasoo min rabbihim rabbajo hegisku haadi. Ee kaman la too'ayahay marka lan marka barwaaqadan iyo sharaftun iyo izidan iyo martisoorkan allah unku nahraysay jannadiis dhatiye. Kaman lan la too'aya huwa lankaasoo khaalidun ku waaray fi naari naar ku waari la too'aya oo wasuquu haddana la waraabiyaw hamiin iyo maalin iyo laxdo walbaba maa'an biyo la waraabiyayo, biyogaasoo xamiiman oo haddana shubaaliyayo wadintiyaw, faqadaca biyogaas guguuyow amcaa'ahum mindheeradiyo guguuyow uurka jirka oo dhanba wadintiyaasoo kubaadana sanki iyo afkiyo dabada iyo dhiga ku sheenayaan weli uurka jira mar. Alla mabere kaman la too'ayaa huwa mankaas oo khaalidun ku waaray finaari naar dhatiya ku waari wasuquu lu waraabiyayo maa'an biyo la waraabiyey xamiiman biyogaas oo karkarayo wadintiyow faqadaca biyogaasoo guguuyow amcaa'ahum mindheeradiyo guguuyow. Amaa su'aalun alla na weydiyahay jawaabtii aglaga saliimka ee mayba eraane allow isku mid ma eh jannaadaas oo alla ada unku diyaarada ilaahiyow unku diyaaradi mu'miniintiyo muttaqiinta oo webiyaalkaas oo biyo inis bedelaan, webiyaalkaas oo wante dhadhanja iyo isgowja inis bedelaan, webiyaalkaas oo khamrada mayan badan dad ku waraabayaan iyo webiyaalkaasoo malabka la saafagaray iyo thimaartaas iyo dembadhaafkaasoo alle hegisku haadi allow ma la mid eh sharaftaas lankii naar ku waaray oo haddana biyo kuleel oo haddana la waraabiyow Oo mindheeridiina guguhaayan saacad kasba nining neefsiyan allow isku mid ma eraan. Wallaahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.